Oday kastaa laguu soo dirayaa, wuu kula macaamilayaa, madaxuu kuu salaaxayaa, nin wanaagsan buu iskaga kaa dhigayaa, qaadkuu kuu qaadayaa, shaqayar buu hadduu doono meel kaa geynayaa. Waa la dabaya, macal ganacsatada laftirkoogaa lasoo daba. Dad aliya dadka isleeyihiin bulshada way kicin karaan, bulshada dhaqaalay ku taageeri karaan, ama fikrad bay kusoo kobcin karaan, ama waa in qofkaa shaqada laga eriyo, waa in qofkaa la caayo, waa in qofkaa barobagaado loo sameeyo, waa in qofkaa ehelkiisa lagu diro, waa in qofkaa tolkii laga hor keeno. Waa qaabkay sirdoonka u shaqeeyaan qabiilka ah ee ay samaysteen jabhadda SNM xilligaa xeerkii Qaaxo. Waana qodobka saddexaad qodobkaasi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Khadar Aatulahaada waad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda, waaqiciga, dibindaabyada, qulqulada, been hawaasnimada iyo jaajuusinimada. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxay isdul istaagi doonaan, aada idinku sharaxi doonaa xeerkii Qaaxo ee ay jabhadda SNM kusoo galeen Qaaxo, shirkii Qaaxo iyo qodobadii kasoo baxay. Waa sideed qodob. Sideeddaa qodob siday inoo dabaqeen innaga, siday noo saameeyeen ilaa alaan maanta, may inagu dhaqaan mise inaguma dhaqaan? Qodobadaad ka dhadhansan doontaa in lagugu dhaqo iyo inaan lagugu dhaqin. Waxaana la sameeyey 14-kii bishii saddexaad 91-kii ayaa la sameeyey qodobada xeerka Qaaxo ee ilaa alaan shaqeeya ee lagu maamulo waqooyiga Soomaaliya ee fadhigiisu yahay Hargeysa, jabhadda SNM ay ku maamusho. Qodobadani waa qodobo aada u muhiima inamada iyo dhalinyarta Gadabuursiga ee odayaashu maalin walba saxaafadda usoo fadhiisanayaan, ee beenta uga sheekeynayaan, ay leeyihiin calanka inagaa sameynay, ay leeyihiin waxaan inagaa qabanay, ay leeyihiin inagaa meesha ku heshiinay. Wax lagu heshiima jiro. Odayada waxaa dabaqay xeerkii Qaaxaa odayga lagu dhaqaa, isma dhaqaajin karo odaygu. Marka inanka Gadabuursaa laga rabaa inuu ka tashado, maamul samaysto, halganka u diyaargaroobo meel kastuu joogo. Qodobka koowaad ayaan dul istaagaynaa. Horta warqadda halkan aan idiin soo saari doonaa, warqadii Qaaxo waa arjiifka laga helay oo odayada Gadabuursi qaarkood baa haya. U tago oo kasoo qaado akhrista haddaad doonaysaan. Ina Sheekh Cali Jawhar waa hayaa, Sheekh Xasan Daheeye waa hayaa. Kasoo qaada odayadaas, u tega oo wareysta, waxaad tirahdaa noo dhiibadha warqadda keena, way hayaan iyagu. Waxaan isdul istaagi doonaa qodob qodob baan yaan isku dul istaagi doonaa. Qodob qodob markaan isku dul istaagana, qodob qodob baan idinku sharaxayaa waxay ka macno yihiin. Qodobka koobaad wuxuu leeyahay gebi ahaanba waa in hubka laga dhigaa oo laga dheereeyaa qabiilada aan hayn Isaaqa ee inala degan waqooyiga Soomaaliya, kuwaasoo haddii kale joojinaya ama caqabad ku noqonaya ama caqabad ku noqon kara ujeedkeenna iyo doonisteenna guud een xukunka aan dhulkeenna ku qabanayno. Qodobkaa hubka dhigistu waa qodobkii ay inagu dabaqeen, xataa Generaal Yuusuf Talan Gadabuursigu kula dagaaltamay ee uu ka diiday ee hubka lagaga uruurinayey, hubkii waaweynaayo o dhanna la uruuriyey qaateen. Qodobkaasi aada buu inoo saameeyey, waana qodobka Gadabuursiga badana aada ay maanta uga cabanayaan, ay leeyihiin maxaan saa u sameynay, farta idin xajaaga qaniinaan, maxaan saa u sameynay leeyihiin, maxay ka garanayeen? Khiyaamooyin badan baa ku dhex jira, laakiin waa idiin soo wadaa qodobada xataa kala khiyaamo badan. Qodobka labaad, qodobadan markaan idiin sheegayo, wixii idinka dabaqay ee saameynta idinku sameeyey commentiga hoos igu dhaafa, sheega. Rag waaweyn haddaad tihiin, dhalinyar haddaad tihiin iyo dadkii goobjoogga u ahaa, waxaasi waa sax iyo waxaasi sax maaha, idinkaa la idinka rabaa. Anigu wax kasta waan ogahay. Qodobka labaadi waa inaan abuurno bay yidhaahdeen, waa inaan burburino dhaqaalaha iyo horumarka dhammaan dadka aan ahayn qabiilka Isaaq ee gobolka degan, si aynu awood ugu yeelano, taasi oo awood maamul iyo awood ciidan. Waa in dhammaanba la burburiyaa dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaale lagala dagaaltamaa qabiilada darafyada sida Hartiga, Warsangeliga, Gadabuursiga iyo Ciisaha. Waa in lagala dagaaltamaa dhaqaalaha deegaanadooda iyo dhukooga. Inagoo Gadabuursiya qodobkaasi aad bay noo dabaqay oo airportkii baa lagaa xidhay. Airportka Borama 94-kii waa shaqaynayay, diyaaradaha kasoo degayay, diyaaradda Buntafia kasoo degaysay, Daalaa kasoo degaysay, shaqaalaa ka shaqaynayay, waa kala socday. Xataa waalid dadkaygaan kusoo dhaweyn jiray marka qaar airportka intaa tago.
Yaan kaga hortegaya qof kasoo degay Jabuuti iyo qof ka yimida Ingiriiskaba? Laakiin albaabada loo laabay. Dekad iyada warkeedaba iska daa, dekad ma jirto. Wadooyin haba sheegin. Isku socodka gaadiidka gobolka Awdal waa taxtu sifir, taxtu sifir, waana 35 sannadood. Qodobkaasi si rasmiya ayuu noo qabtay. Iyagu waqooyi bari wayba ka gudbeenba xaaladda inagu aynu hadda ku jirno, laakiin inala xaalad bay ahaayeen, waabay naga sii darneen waqtiyada qaar. Qodobkaasi waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaadi waa inaan yegleelno, bay yidhaahdeen, sir qabiil. Hadda waa sir qabiil bay yegleelayaan oo inoo gaara, iyo ciidan sirdoon oo soo ururiya xogta iyo mowqafka cadowgeenu uu hiigsanayo, dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo xarakaadka ay sameynayaan dadka aan Isaaq ahayn ee inala degan gobolada waqooyi, sida Dhulbahantaha, Warsangeliga, dhanka kalena Gadabuursiga iyo Ciisaha. Xogta sirdoonku waa xogta ugu muhiimsan een mar walba idinka taxadiro een idiin sheego Gadabuursigu ay ka dhoohan yihiin. Marka la samaystay sir qabiil, iminka ciidamada sirdoonka waa lagaa ilaaliyey oo hogaanka sirdoonka ma noqotid, taa ka kaale. Haddana waxaa lagugu dhex samaystay dad sirdoona oo maxkamadaha jooga, oo xarumaha booliiska jooga, oo meel walba fadhiya, sidaa ninkii hore idiin sheegay madaxa xuuraanka ahaa ee jabhadda SNM, sida Cabdi Haybe iyo ragga taliyayaasha ka ku-xigeenada ka ah saldhigyada ku yaala gobolka Awdal oo dhan. Ragga ku wada xigoo dhani xogaha ay ururiyaan, waana xogta sirta ah ee qabiilka u gaarta rabaan si ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqyada dadkaasi ay wadaan. Marka qaar barasaabyaa lagu soo magacaabaa. Barasaabyadaas waa barasaabyo jawaasiisa. Adigu qof caadi aad u aragtaa, laakiin waa barasaabyo jawaasiisa oo dabaqaya xeerkii Qaaxo ee qodobka saddexaad ayuu dabaqaya qodobkaasi, inay samaystaan sir qabiil oo u gaara iyo ciidamo sirdoona oo soo ururiyo xogta cadowgooda iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan beelaha aan Isaaq ahayn ee la degan gobolada waqooyi, ee Gadabuursiga iyo Ciisaha iyo Dhulbahantaha iyo Warsangarigu ay ka mid yihiin. Taa aada uga taxadira. Oday kastaa laguu soo dirayaa, wuu kula macaamilayaa, madaxuu kuu salaaxayaa, nin wanaagsan buu iskaga kaa dhigayaa, qaadkuu kuu qaadayaa, shaqayar buu hadduu doono meel kaa geynayaa. Waa la dabaya, macal ganacsatada laftirkoogaa lasoo daba. Dad aliya dadka isleeyihiin bulshada way kicin karaan, bulshada dhaqaalay ku taageeri karaan, ama fikrad bay kusoo kobcin karaan, ama waa in qofkaa shaqada laga eriyo, waa in qofkaa la caayo, waa in qofkaa barobagaado loo sameeyo, waa in qofkaa ehelkiisa lagu diro, waa in qofkaa tolkii laga hor keeno. Waa qaabkay sirdoonka u shaqeeyaan qabiilka ah ee ay samaysteen jabhadda SNM xilligaa xeerkii Qaaxo. Waana qodobka saddexaad qodobkaasi. Okay, waxaan haddana isdul istaagaynaa qodobka afaraad. Muxuu inaga dabaqi doonaa? Maxaase laakiin laynagu dabaqay? Idinkaa jawaabaha bixin doona waxaasoo dhanba. In loo dhiibo xilalka ciidanka xubnaha firfircoon oo SNM, si aanu maamulkeenu gacanta uga bixin, bay dhahdeen. Si aan maamulku gacanteenna uga bixin, waa in loo dhiibo xilalka ciidanka xubno firfircoon oo jabhadda SNM, iyo in la sameeyo ciidamo dalriix ah oo la dulgeeyo dhammaan dhulka iyo deegaanada beelaha Isaaqa aan ahayn, si aynu u sameyno dhul ballaarsi. Daahir yaa Shams weeyaan. Maxaa qodobkaas idinka dabaqay dad Gadabuursiga tihiin? Qodobkan wax badan buu inaga dabaqay baan anigu aaminsanahay. Deegaanadeedana aad baa loogu soo durkay, meelo badan qabsi baa laga bilaabay. Lix goobood oo gobolka Awdal ka midana waxaaba la sameeyey lixda goobood ee ka caagan doorashooyinka laga xanibay inaan laga codayn, si hadhow toole ay deegaanadooda ugu darsadaan bay rabaan. Qodobkaas waa qodobka afraad ee ina qabanaya. Okay, qodobka shanaadi waxa uu leeyahay si joogta ah waa in loo argagax geliyaa laguna abuuraa cabsi qabiilada aan hayn Isaaqa, si dhulkooda aan u degno oo aan u qabsanno oo iyaguna uga guuraan ugana barakacaan. Aan dhulbalaarsi sameyna. Haddana waa qodobkii shanaad. Qodobkan cabsigelintu waa qodobka ugu badan ee mar walba inagu soo lalaabta. Imisaa qodobkan inaga dabaqay?
Qodobkan wax badan buu inaga dabqay. Saraakiil baa laynaga dilay, ganacsataa wadooyinka loo galo oo la gowrgowracay, shakhsiyaad gaar oo saraakiilaha ayaa la sumeeyey, qaar badan ayaa la dilay, tirabeel bay noqotay. Dee wixii ka dambeeyeyna December na waad ogeydeen qodobkan inuu aada inoo dabaqay. Marka qodobkaasina waa qodobka shanaad, in la cabsi geliyo dhalinyarada dhammaan si ay deegaanada uga cararaan oo dhulka uga tegaan, oo cabsi loogu abuuro oo dhaqaalaha looga ilaashaday ay cabsina loogu daro. Cagajugleyn iyo caburin weeye qodobkan. Waa in loo cagajugleeyaa, la argagaxgeliyaa, la cabsi geliyaa qabiilada aan ahayn iyo doorka ee inala degan, sida Gadabuursiga, Ciisaha, Warsangeliga iyo Dhulbaantaha. Dhulbaantiya Warsangeli maanta way baxeenba, Ciise iyo Gadabuursi baa soo hadhay, Ciise iyo Gadabuursi. Okay, qodobka lixaadi wuxuu leeyahay inaynu u ololayno oo oon abuurno, bay leeyihiin, brobagadooyin iyo howlo been abuura, kuwaasoo ujeedkoogu tahay inaynu ka hortagno wax fahana oo yeeshaan ama isbahaysi inay yeeshaan qabiilada inala degan. Macnaha waxaa qodobkan aad buu inoo dabaqay, weliba 2025-ka qodobkan aad buu inoo dabaqay. Qodobkan waa qodobkii caruurteena lagu laayay. Waxaa la yidhi waa inaan abuurno barobagaado iyo mataqaanaa howlo been abuura oo ujeedkoogu yahay sidaynu uga hortegi lahayn in qabiilada inala degani ay iskaashi samaystaan, isbahaysi siyaasadeed samaystaan oo ay wax fahmaan. Waa inaan kala fogeynaa oo aan isku dirnaa qabiilada. Maanta way isku keen direen, Ciisiya Gadabuursi madaxaa la isku geliyey, buug aan jirin baa la keenay, caruur baa lagu laayay. Maanta Gadabuursiyo iyo Ciise dabka ma kala qaadanayaan. Xaggan kalena Warsangerigii waxay rabeen inay Dhulbaantaa madaxa isku gelin jireen weligoodba, laakiin kuwaas maanta way ka ilbaxeen. Laakiin kuwa aan weli ka ilbixin ee beentii lagu dabaqayo ee qodobkaasi dabaqayo, qodobka lixaad weeya qodobkayna dabaqaya. Waana tan maanta aan Ciisaha isku haysano, inaan iyo abtigii inagoo isku ah dabka ma kala qaadanayna. Maanta laysmama arkayaba, xataa laysma guursanayo. Maalin dhowta waxaa lai sheegaya inaan Gadabuursiyo gabadh mataqaana Ciise aa doonayay, waa loo diiday. Nin kale oo Ciise ah oo gabadh Gadabuursiya soo doontay waa loo diiday. Waxaas caqli xuma idinku tahay Gadabuursiga iyo Ciisaha dhexdiina, waayo reerbaa qodobkii idinku dabaqaya, xeerkii Qaaxo ee lixaad buu idinku dabaqaya. Waxaad isku dagaalansaani waa nonsense, wax macnale maaha, laakiin waxaa la kala ilaalinayaa ishkaasaan buuraysiga labada reer ka dhexeeya in la kala ilaaliyo weeyaan reeraha dariska. Waana xeerkii Qaaxo qodobka. Ma idiin muuqdaa mise idiiman muuqdo? Idinkaa commentiga kusoo qori doona. Muuqaalka liketa u badiyo, shareta u badi, dad badan suu u gaadho u baraarugaan dadkeenu. Qodobkan aada buu u shaqeeyey, waana ka maanta Ciisaha iyo Gadabuursiga ay u ammaanayaan, ay leeyihiin Ciise waa dad wanaagsan, 18-kii May bay xuseen oo Ciise saas weligoodba maxay u dabaaldegi waayeen, ma annagaa arki jirnay, war Ciise waa nasab. Waka qodobkaas waa qodobka, waana qodobka lixaad weeyaan qodobka idin dabaqaya. Qodobka toddobaad waa inaynu ugu talagalno cadquudheed muuqda dadka aan Isaaq ahayn xukuumadda hoos iman doonta iyo golaha wasiiradaba. Si ay dhaqsiya ayaa loo hirgelinaya qodobkan oo ujeedkiisu yahay inaynu boosaska ay aan inagu hayno aan iyaga ka siino wax yaroo matalaada oon qabiilada kusoo dabno. Waa mar habaabin in adiga nin yaroo horgalaa wasiir laga dhigo si qabiilkaa laftaa dhan uu kasoo jeedaba. Masalan oo kale wasiir baa la siiyey mataqaanaa Jibriil Yonis. Tusaale aad wax ku fahantaan qodobkan siduu u shaqaynayo, wasiir baa Jibriil Yonis la siiyey. Markaa ma Jibriil Yonis oo dhan baa wax la siiyey? Waa shaksi baa wax la siiyey, oo weliba Jibriil Yonis hadduu waxa laga yaaba inuu jufo hoose ka yahay, in waxa laga yaaba yahay reer Dudubba hadduu rabo, ama waxa laga yaaba inuu yahay mataqaanaa muxuu aha Cismaan Guule inuu yahay baa laga yaaba. Marka ma Jibriil Yonis oo dhan baa la qanciyey? No, waa qaabka, waa inaynu siino mataqaanaa cadquudheed yar oo aynu qabiilada kusoo dabno si ay qabiilku u kala shakiyaan. Qodobkaas aad bay noo dabaqayaa, waana sababtaad u dhaafi weydeen saddexda wasiir iyo afarta wasiirba.
Iyo waa sababtaad u dhaafi weydeen 13-ka xildhibaan ee baarlamanka. Haddii maanta mooshin la keeno, waayo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex: waa fulin, waa golaha garsoorka iyo golaha cadaaladda. Waa golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta iyo golaha cadaaladda. Intaaba adigu madax kama tihid. Haddii maanta ay keenaan mooshin oo ay baarlamanka mooshin dhex keenaan oo ay idhaahdaan waxaanu qaadanaynaa diinta Buddhismka ba, tusaale ahaan Hindida, Hinduugaan ku biiraynaa hadday idhaahdaan, dee Gadabuursigu ma diidi karo. Maxaa yeelayna u diidayn? Dee 13 xubnood bay ku leeyihiin oo baarlaman ah. Marka quorumka ma buuxinayaan. Quorumka imisaa lagu buuxiyaa? Qabiilada laysku daray oo dhan, Ciisaha, Gadabuursiga, Warsangeliga, Hartiga oo dee Dhulbahantaa ah, marka laysku geeyo, macalgabooyaha ku dar, quorumka xataa ma buuxiyaan. Qaabka looga ilaaliyo waxa dabaqaya qodobka toddobaad ee xeerka Qaaxo ayaa dabaqaya. Macalgabooyaha haddii lagu daro ma buuxiyaan quorumku. Quorumku imisuu ku buuxsamaa? Dee 45 buu ku buuxsamaa quorumku. Quorumku 45 buu ku buuxsamaa. Quorumkiina xataa ma buuxin kartaan. Qabiiladoo isku tegay mooshin ma diidi karaan. Hadday ka maqnaadaanna mooshin looma joojinayo, oo iyagaa dee dhowr 62 bay leeyihin, iyagaa mataqaana iskugu dhufanaya shaambadda. Maalin dhaweet waxaan arkayay intuu odayg yaraa ee Salaamangaal iska soo istaagay, "Farta taaga." Way taageen. Halkan waxaan ujeedaa 72, 72du waa reerkooda, waa reerkooda. Way u codeeyeen buu leeyahay, anigun baana codeyn, waana aqbalnay. Bal ka warraba, ilma adeerayaal, Gadabuursow, ka warraba bal arrimaha. Marka mooshinna ma keeni kartaan, mooshinna ma diidi kartaan, waayo quorumka ma buuxisaanba. Idinkoo keliya maa, qabiiladii oo laysku daray baa quorumka buuxin waayey. Gadabuursigii, Ciisihii, Dhulbahantihii, Warsangerigii, Gabooyihii, Akishihii, isku dar waxa joogo dhanba, Faqashinidaa joogta xataa ku dar hadday jirta. Dhammaantood marka laysku daro ma buuxinayaan quorumka. Nimanka aad bay u caqli badan yihiin jabhadda SNM, aad bay u khiyaamo badan yihiin. Khiyaanadoodu waa khatar weeyaan. In dadka la khiyaameeyo, la dibindaabiyeeyo ayaa loogu talagalay. Waana qodobka toddobaad ee xeerka Qaaxo. Okay, qodobka sideedaad ee xeerka Qaaxaan dul istaagaynaa. Qodobka sideedaad waa inaan ka wacyigelino oon ka cirib tirno fikradaha dadweynaha SNM inay hoos timaado nabad ahaan iyo amni ahaan waqooyiga Soomaaliya, oo ay macnaheedu tahay inaynu ka guurin SNM, aynu qaab dowladeed aynu dadka wax uga dhaadhicino, nidhaahno dowlad baanu nahay, inagoo ku dhaqmayna nidaamkii SNM, hoosta aynu ka wadano SNM. Waana sababta markasta lagugu celiyo Soomaaliya Xamar maxaa yaala, maxaad ka goyn kartaa adoo Gadabuursiya? Xamar waa ka Xamar iyo cid wax isku ogol, laba reer baa isku haysta. Propagadadan way sameeyaan. Waana qodobka sideedaad baa dabaqaya in laga wacyigeliyo dadka fikradaha Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya laguu caayo, laguu xumeeyo, argagixiso lagaaga dhigo, meel foolxun lagaaga dhigo, inaad waxba ka goyn lagaaga dhigo, inaad waxba ka tarayn lagaaga dhigo, inay nabad ka jirin lagaaga dhigo, in adiga gebigaagaba Soomaalinimadaba lagaa saaraba. Eg, waa qodobka sideedaad ee xeerka Qaaxaa dabaqaya inay Gadabuursiyaas ka soo cararayo oo Soomaaliya maxay naga yaalla huna buu ka odhanaya. Soomaaliya maxaa kaa yaalla? Qodobkii xeerkii Qaaxaa dhaata iyo dooraa lagugu shubay. Adoo dhaata iyo doora kugu jirta adiga imanaysa aniga ood leedahay Soomaaliya Xamar maxaa naga yaalla? Xamar ma dhulka, ma gobolka Awdoo dhan intaan guuriyaan Xamar geyn karaa? Ma geyn karo. System ahaan baan Xamar uga tirsanay, maamulkayga iyo deegaankayga iyo mataqaana madax banaanideedaan haysanaya. Haddaan maamul samaysto oon state samaysto maanta, statekayga anaa maamulanaya, ciidanka anaa maamulanaya, madaxweyne anaa ka ah, wasiir anaa ka ah, golo dhexe anaa wada samaysanaya. Saddexda gole dowladdu ka kooban tahayba anaa samaysanaya. Federaalka wuxuma la qaybsanaya, waxay Soomaaliya la qaybsato ma la qaybsanaya. Laakiin adigoo xeerkii Qaaxa qodobka sideedaad dabaqaya ayaad ii imanaysa adoo inan Gadabuursiya. Adigu ma idoor baa tahay markaa?